Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay arrimaha amniga, xaqiijinta nabadgelyada deegaanada xorta ah iyo dardargelinta tayeynta hanaanka garsoorka ee bulshada. Wasiirka wasaaradda amniga ee gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa warbixin loogu dhageystay shirka golaha wasiirada, waxuuna sheegay in markaasi xaaladda amni ee dalka, xaaladda amni ee maamulkaasi ay tahay mid hagaagsan, islamarkaana ciidamada amniga ay wadaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ciidamada ATMIS ee ku sugan garoomada diyaaradaha ee maamulkaasi uu faray inay adkeeyaan amniga, islamarkaana ay xaqiijiyaan amniga garoomada maamulkaasi oo ay ciidamada ATMIS gacanta ku hayaan. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa waxaa warbixin loogu dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka maamulka Hirshabeelle, wuxuuna sheegay in markaasi ay wadaan qorshe cusub oo ay markaasi ay ku dardargelinayaan garsoorka si ay bulshada ugu adeegaan. Dhinaca kale, gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa xalay fiidkii waxa uu soo saaray warqad uu markaasi ugu digayo diyaaradaha ka howlgala gobolka Hiiraan, islamarkaana waxa uu sheegay in muddo 4 maalin ah wax diyaarad aysan kasoo degi karin gobolka Hiiraan, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi Beledweyne. Sidoo kale guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin wax ka socda maamulka Hirshabeelle inay yimaadaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa xusud mudan in magaalada Beledweyne ay ku sugan yihiin xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kuwaasi oo muddooyinkii dambe kulamo ka waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si markaasi Cali Jeyte ay u qanciyaan xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.